Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala aldaalimiin. Amaa bacd, Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale. Waa Afhayeen Bilaal Mustafa Daahir oo idiga soo salaamaya waxa weeyaan dhinacaas iyo waxa weeyaan Talyaaniga, gaar ahaan Shiiliya. Si qiimo badan baan idiin salaamaya meel kastood ka joogtaan dunida daafeheega. Waa anigoo waxa weeyaan madaxa amba waxa weeyaan ka hortagga waxa weeyaan qabyaalada. Maanta mawduuc caawa koley waan saan hore u sheegay. Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Saan hore u sheegay, habeenba in yar baan rabaa inaan qac ka siiyo wogta asxaabiga qiimo badan meel kastoo joogtaan. Waxaa idin leeyahay waqtigii noloshu ha idin wacnaato. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan nolosha qurbaha imika marayso. Nolosha qurbuhu waxay cuseysaa ciddii bilaa sharciya, ciddii waxa weeyaan sataa, ciddii waxa weeyaan adugu noloshu iyo ciddii deganba way khusaysaa, maasha Allah, iyo ciddii waxa weeyaan nasiibku dee u hiiliyay. Yurubna sidaynu garanayno laguma kala qabiil fiicna, waa lagu kala nasiib fiican yahay, oo nin walba nasiibkiisiiba waxa weeyaan bartaa dhigay. Kii wax haystana nasiibkiisaa siiyey, kii aan haysanay leelaya ee meel kasta kaaca kufayana nasiibkiisaa bartaa dhigay. Haddaba anigu waxaan ku noolay magaaladan meesha laga yaaco, amba waxa weeyaan dadku inta badan loo yaqaano Talyaaniga, inta badan loo yaqaano inuu waxa weeyaan gaajo yahay, inta badan inaan waxa weeyaan Talyaanigu waxa weeyaan waxba meeshaasaan ku noolahay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Markaa dhalinyaro badan oo waxaa jirta iyagu waxa weeyaan Talyaaniga ku lahaa sharci, meel kasta dunida daafooga ka joogaan, laakiin waxaan iyagana u sheegayaa maanta Talyaaniga inuu waxa weeye jaanisyo badan ka bilaabmeen, oo aad moodo maanta waxa weeyaan meel laga yaacaa dib loogu soo cararaa, laakiin maanta jaanisyo fara badan baa waxa weeyaan isaga laftigiisa ka bilaabmeen, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, oo sidii ka duwan oo waxa weeyaan alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Haddaba waxaan rabaa inaan dhalinyarada la taliyo. Waxaad arkaysaa adoo maanta raba inaad wax badan ka rumayso oo ka midho dhaliya oo wax badan rabo maanta inaad qabsato, in waqtigu waxa weeyaan kugu adkaada laga yaabaa, amba sharcigu kugu adkaado, amba waxa weeyaan in shaqo lagu kugu adkaato, amba waxa weeyaan inay kugu adkaato waxbarasho. Mid laga yaabaa inta aan ka faa'iidaysanin in waqtigu siiyey, nasiibkiisu siiyey, shaqo siiyey, guri siiyey, waxa weeyaan nooc kasta siiyey, haddana laga yaabaa inaanu shaqaysanayn, kaasi aanu ka faa'iideynin oo wax allaale wax u qabanayana jirin. Haddaba Yurub furo keliyaatay leedahay. Furahay leedahay waxa weeyaan waa sharci. Markay runta isku sheegayno oo waxa weeyaan runta isku sheegayno waa sharci. Lacagta doonto lahaw, waxa doonto lahaw, haddaan sharci lahayn Yurub waxa weeyaan xaaladaadu waxa weeyaan waa iska dee 50-50 amba cinquanta cinquanta sida u naqaanaba. Sharcigana Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa weeyaan bixiya, Ilaahay baana subxaana wa tacaala waxa weeyaan qofka dee siiya, waa la ogyahay taas. Laakiin wax walba waxay ku xidhantay dadaal weeyaan. Dad baa waxaa jira meesha nimankaan joogo ku noolahay sharciyo badan ka qaatay, qaar ay jeexjeexeen baa jira, ku kibray. Meelaha kale markay tageenna waxa weeyaan sharciga sharci waayey. Kadibna hadhow markay Talyaaniga usoo noqdaan, hadhow oo haddana Talyaanigu siiyo, maasha Allah, oo haddana siiyo, ay daluujeeyaan, ay wax kasta maasha Allah ay siiyaan. Waxaan kala socdaa adduunyada haddaynu is idhaahno inaku isbedela, waynu isbedeli karnaa, because saxaraynu soo marnay, baddaa baynu soo marnay, meel kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu waxa weeyaan dee farahaaga dhigo oo meeshaad xuquuq ku leedahay. Saynu aaminsanahay systemka Yurub, qofku meeshuu farihiisu yaallo unbuu waxa weeyaan xuquuqdiisa iyo xaqiisu yaallaa, meeshay doonto ha noqotee. Meesha ugu horeysa faraha dhigato inaad aaminto, inaad marka labaad waxa weeyaan u samarto, waayo isaga iyagaa xuquuq ku leedahay. Intay dalkaaga kaaga celinayaan, hadday negative ku siiyaan, wadamada qaar baa jira hadday negative ku siiyaan xitaa waan garanayna sooma way jiraan, Sweden oo kale iyo waxa weeyaan Bulginton oo kale. Haddaad iska negative ku siiyaan amba fara lahaan baa lahaanin, haddaad iska dhibto negative ku siiyaan, waxa yarad ku noolaanaysa kaa jaraan. Imika Jarmalka oo kale hadduu 9 jeer ku siiyo, laga yaabaa inuu waxa yarad ku noolaanaysa inaanu kaa jirin.
Oo waxa weeyaan waxa yaraad ku noolaanayso inaanu kaa jarno cuntood cabtaa laga yaabo. Haddaba waxaan rabaa dhalinyarada sideedoo kale ah, dhalinyarada rabta in waxa weeyaan mustaqbal maanta inay yeesho, dhalinyarta rabta in waddankooga xataa inay ku noqdaan. Maaha waddankaaga xataa inaad adoo wax haysta inaad ku noqoto, adoo area iyo fikirkaagii bedelnaa, adoo wax haysta inaad ku noqoto, taasaa ka qiimo badanba waddankaagii inaad ku noqoto adigoo waxa weeyaan qalbada iyo maskaxdu wax badan kuu sheegtay, iyadoo waayaha iyo waqtigu wax kuu sheegay. In badan baa laga yaabaa inaad guri ku dhex jirto. Waddankaaga haddaad joogto in badan guri kuma, in badan baa laga yaabaa meelaha qaar in dudun lagaa saaro hoosbeyska. Waddankaaga haddaa dudun kasta lagu saaro waa shaqaysanaysa in badan, in badan. Waxaynu rabnaa mataqaana oo nolosha haddaad weyd, hadday noqon weydo saad rabtay, noloshaadu hadday noqon weydo waxa weeyaan saad adigu rabtay, ha ka xumaan, ha ka xumaan. Marna waa laguu soo horeysiiyaa, marna waa laguu soo dambeysiiyaa, marna waa laguu soo horeysiiyaa, marna waa laguu soo dambeysiiyaa. Waayo dhalinyaradu meel walba waynu u yaacaynaa. Dhinacan Faransiiska qaar baa dhinacan bay ka shidan tahay, dhinacan bay ka shidan tahay, dhinacan bay ku intaasoo dhan waxaynu u cararaynaa. Qaar lacag u carara, meesha la yidhaha waxba ka furma u carara, qaar waxa weeyaan sharci waxa weeyaan raadiya. Kuwa sharciga raadiya horta Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala ha u taysiro. Laga yaabaa inay agtarkoogu dadka ugu badan ee faraha badanna waa dadka sharciyada raadiyo, dadka waxa weeyaan Talyaaniga iyagoo sharci ku leh kale raadiya, taasoo keensatay Talyaanigu inaanu lahayn waxa weeyaan jaanisyada waxa weeyaan Yurub ay leeyihiin siinayo, sida qofka waxa weeyaan wax badan looga daryeelayo, taasoo kale inaanu lahayn. Ma garatay? Talyaaniga inaan jaanis ma lahayn. Laakiin hadda waxaan dhalinyarada u sheegayaa, meelo badan baa Talyaaniga cayr laga qaataa maanta, 500 baa laga qaataa meelo badan, maasha Allah. Markii hore waxaa loo bilaabay dadka Talyaaniga dhaladka ah, markii labaadna waxaa lagu daray qaxoontiga. Maasha Allah, cid dad baa qaata, dad badan way xareysteen, dad bay message u soo galeen. Nacam, system waxaad moodaa in Talyaaniga laftigiisu hadda la jaan qaadayo waxa weeyaan la jaan qaadayo waxa weeyaan in isaga laftigiisu waxbuu isweydiinaya, ma fahamtay? Talyaaniga laftigiisu inama dayaco oo markaynu soo galno dee projectiyuuna siiyaa, wayna hayaa, sharciga horuu inagu siiyaa, interviewga qofka waxa weeyaan asylum stariyan helnaa. Waa dalka keliya tee Talyaanigu aanayna xujeyn haddaynu Soomaalina. Qof Soomaaliya intuu Talyaani soo maray negative laga siiyo sharci qaadan waqtigeenii hore ma jirto. Qofta intuu fara kasta soo lahaa meelaha dee fara ku lahaa iyo waxa weeyaan maan sheegay badda ka soo galay Talyaanigu soo qaato waxa weeyaan kaam la geeyey oo waxa weeyaan bilaa sharciga kaga tegay Talyaaniga ma jirto. Haddaba waxaan kula socdaa meesha nimankaan ku noolnahay Talyaanigu aan waxaan u aqaan inay tahay waxa weeyaan magaaladii. Markaan saa leeyahay, nacam, waa meel adag weeyaan oo qofka waxa weeyaan laba dhagax in wax kala soo baxa loo baahan yahay, in wax badan nafta u sheego. Waxa weeyaan dee noloshu iyadoo haddana waxa weeyaan waxay u baahan tahay maareyn badan bay u baahan tahay, maareyn badan ayay u baahan tahay. Ma garatay? Marka waxaan wala socdaa Yurub cid wallaahi cid ka qabiil fiican dee Jarmalku ma yaqaana kanbaa hebel iyo kanbaa amba waxa weeye qofka qof walba nasiibkiisu daaqa, qofku ka nasiib badan yahay buu Yurub waxa weeyaan ku raaxaystaa, waxna ka helaa, wax kasta isku dul saaran yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barnaa horta nasiibkeena Allaha alla waxa weeyaan nasiibkeena Allah ha wanaajiyo. Qof kastoo dhibaataysan anu waan aaminsanahay, qof haystay qof aan haysan, waxa weeyaan Yurub way xaalado badan tahay, stress bay leedahay, fikir badan bay leedahay, sheekaysi waad isla sheekaysanaysaa xataa doontada guri keligaa ku dhex jira waxa yaroo kugu soo dhacay bishii iyadoon ku soo gaarin baa sii xisaabinaysaa, way xisaabsan tahay. Hadhow tolan waxaad dhahaysaa ay kala ay kala sida way xisaabsan tahay. Qaar deyn kugu laa laga yaabaa inaad waxba u gudi kari weydo. Nacam, waa xaalad waxa weeyaan adag. Iyadoo saasaa laga yaaba waddankiina waxa weeyaan in wax badan waxa weeyaan laga dad badan haddaa la ogaan lahaa waddankaa laga soo beelin lahaa. Dad badan haddaa la ogaan lahaa oo qalbiyadooda lagala jeexi lahaa waddankaa laga soo beelin lahaa.
Waayo Yurub ragga xiniya ay haysa, siiba ragga. Dumarku meeshay tagaanba waa meeshoodii. Aniga Bilaal ahaantaan aaminsanay oo dumarku waxa weeyaan maba dhibaatoodaanba amarka Ilaahay. Bag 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 bag, ma garatay? Mid mid dee sharciga lagu yar adkeeyey mooyaan, laakiin iyagu waxa weeye waa shidanaaba shidanba. Laakiin Yurubtu raggii xiniya ay qabatay. Nin kastoo waxa weeyaan tamaniyihii inuu dhiso, tamaniyihii wax inuu ka run sheego, tamaniyihii waxa weeyaan inuu waxa weeyaan nacam inuu nolol sare meel sare gaadhsiiyo. Yurubtu waxay haysaa labadaa xiniyood bay haysaa. Waayo taas waxay ku tusinaysaa meel aad lahayn meel kuma gaadhsiinayso. Gaadhigaa doonta wado, ka ugu dambeeya qaalisan wado. Dad waxaa jira xitaa dicaayadna ha iga noqotay, dad waxaa jira waxa weeyaan gijooyinka dhiganayaan 3000, 4,000 oo eero, kuwa nasiib ku hagaagay. Gijadan bay iska bedeleysaa, waxan bay iska bedeleysaa. Laga yaabaa waddankeygana hadday wax ka dhisatay guri amba waxa weeyaan dad 5000 iyo 4000 ee gijo ku dhiganaysa tusaale ahaan, amba ay sariir kaga dalbanayso Turkiga mathalan, waddanka wax badan buu qaban lahaa. Dadka Yurub laftigeygii waa dabaqad, waa laba dabaqadood. Qaar gijada maalin sanadkiiba mar gijada bedelaya iyo qaar waxa weeyaan yaa Allah taagan. Waa labadan dabaqadood. Labadaana waxa lagu kala tego, lagu kala fogaaday waa nasiib weeyaan. Qof walba nasiibkiisa cunaya. Meel kasta joog, nasiibkaagaad cunaysaa. Adduunyada meel kasta joog, nasiibkaagaad cunaysaa. Qof baa laga yaabaa wuxuu shaqaynayaba markuu xaafadiisa u diro, leydhii kale iska bixiyo, wax kasta iska bixiyo, waxba faa'iidi waayaba, inuu bishii adeeg waayo laga yaabo. Qof baa laga yaabaa intuu Yurub joogay aan marnaba shaqaynba. Xaalado badan baa iska jira. Markaa talooyinkaan siinaya waxa weeyaan, war niyow, waxaad heli karin inaad ka hadhaa habboon, inaad waxa weeyaan dadkiina aad ka waalan, inaad fikirin. Waayo wuxuu Ilaahay kuu qoray waad helaysaa, laakiin wuxuu Ilaahay kuu diiday looma cadhoodo, kuma buu qorinba. Laakiin wuxuu Ilaahay kuu qoray waa la haystaa, waa laga faa'iidaystaa. Taa Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu qoray. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada, rag iyo dumarba, meel kasta joogtaan, haddaad naftaada ku sabto ood naftaada ku ilaaliso, waxa weeyaan way saxmaysaa amba way hagaagaysaa. Wax badan baa ku hagaagaya, ku saxmaya xaqiiqatan. Waayo waxyaalo badan baa jira, waan dareemayaa qof kastuu qurbaha joogo, inta qurbaha joogto waan isdareemayna. Wax badan baad tamaninaysa, wax badan baad isleedahay qabo, haddana waxbaa kaa hortaagan. Qaar unbaa taagan, "Allow sharci maad helo, waxaasaan qaban lahaa." Qaar baa iyagoo sharci haysta laga yaaba inay wax kale ku tamaniyaan, "Allow maan waxaa helo," haddana sharci buuba haystaa. Nacam, noloshu waxa weeyaan amba Yurub joog amba qurbaha joog, amba Yurub joog amba dalka joog, amba waxa weeyaan dalka joog amba dibadda joog, noloshu way iska waayo badan tahay. Adduunna waxaa ka badiya qofku wuxuu arko waxa weeyaan qabta, wuxuu arko qofka qabta, qofka ka faa'iida, qofkaasa adduunyada ka badiya, qofkaasa adduunyada ka badiya, qofkaas ayaa adduunyada tan ka badiya. Laakiin haddaad isku mashquuliso, maxay waxaan isan u noqon waayeen, maxay tani isan u noqon weyday, waxaan leys, waxa weeyaan iska garanaysaa. Waynu isgaranaynaa dhammaantood. Dadka qaar marka waraaq, markay matalan warqadii kuu soo dhacdo, iska garanaysaa. Waad garanaysaa imika Jarmalkaa la jooga, haddaad imika shaqayso, shaqadaad isku yar dhacdaan amba lagaa yar eriyo ood iskaga tagto shaqadii, inaan 3 bilood waxba lagu siinin, Jobcenterka inaad kasoo agdhawaanin, 3da bilood inaad gidaarka iska celinayso, 3daa bilood adigoo dhibaataysan xaafadii lagaa soo waco, mid baa sidana, mid baa buka, mid baa shumaya, mid baa aktharka. Nacam, dhibku meel kasta waa yaalla. Dadka waddanka jooga iyagu waxaa ma yaqaanaan. Qofku wuxuu aaminsan yahay inuu qofkii joogo qurbaha waxbaa laguu soo dhisayaa, caynkan baleyn baa laguu soo dhisaya. Iyagu waxaa ma yaqaanaan, waxay aaminsan yihiin qofku markuuna Yurub arag. Anigu markaan imika Yurub intaan arag, waxaan aaminsanaa Yurub inay gidaarada lacagtu iska taaltaalo amba qurbaha, laakiin maan aaminsanayn sida loo tabco cidiyayaan. Waddankaaga kuma baxayaan. Taxi baad iska wadanaysaa, iska raaxaysanaysaa, dukaan baad iska furanaysaa, meheradaa iska furanaysaa, meelahaasaa u shaqo tegaysaa. Haddaad doonto waxa weeyaan margis baad iska furanaysaa. Haddaad nacam waxaa noqonaysaa qof xal raadinayaad noqonaysaa. Intaad ku dhibaatoonayso qurbaha, waddankaaga dad ka shaqayso kuma dhibaatoonayso.
Markaad doontaad xidhaysaa, markaad doontaad furaysaa. Haddaad doonto xataa kaad u shaqaynaysa inaan ku tira inaanu ku raadin baaba laga yaabaa. Meeshana kaar baad marinaysaa dheedh markaad soo gashay, markaad soo baxdo waxa weeyaan. Haddii kale lacagtaada ka go-anta. Waa inaad maalintaad maqantahay dhakhtarka ka soo qaadaa warqada dad xanuunsanaysa, keentaa caddaynta amba waxaad ku maqneyd. Waddankeenu saa maaha. Waxaan markaa ugala socdaa dhalinyaro badan baa waxa weeyaan waxyaalo badan tamaniyaya. Annagu waanu tamaniyeyna, idinkuna waa tamaniyeysa, innagaa isfahmayna. Waxaan ugala socdaa noloshu way waaye badan tahay. Marba waa cajiib, marba meel bay kuu kaxaynaysaa, marba meel bay kaa xidhaysaa, laakiin intayna kugu ciyaarin baa iyada lagu ciyaaraa. Dhinaca fadhi baa la yidhaha. Midna ogow, saxaraha markaynu joognay haddaa intii soo badbaaday baa soo badbaaday, intii dhimatay Allah u naxariistay. Markaynu joognay Ilaahay waa inugu arsaaqayay inakoo xilli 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 ka xilli wax cunaynay. Nacam, say awooddaadu u dhacdo, ninka jaadaysku wuxuu siinayaa 12-ka duhurnimo maanta ku siinaya bariis wada dhagaxaan oo jaya, haddana 12-keebu wax ku siinaya. Nacam, xaaladda adag baa Ilaahay subxaana wa tacala ina soo dhaafay. Mise waa inagoo meel waxa weeyaan tareena iyo barnaamij iyo waxyaalo badan iyo howlo badan iyadoo la raacayo meel, nacam, raaxa iska taalo haddaan timaan malaynaya. Marka xaqiiqda haddaad naftaada u sheegi weyda, iyadaa kuu sheegaysa. Xaqiiqda naftaada haddaad u sheegi weyda, iyadaa kuu sheegaysa. Haddaad naftaada adigu hogaamin weyda, iyadaa ku hogaaminaysa. Xaqiiqatan, xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay uun nafta haddaad adigu waxa weeyaan taqayur ku sameyn, iyadaa kugu sameynaysa. Aniga laga yaabaa caawadaan hadlayn waxyaalo badan igu gadaamiyin, haddana sabaalaan ku wada. Nin kastoo nin iyo qof kastaba saasay sabaalo ugu wada. Marka waxa iga xasuusina nolosha haddaad istiraada meel kastoo joogto waxa weeyaan horumar ka gaadh, waad ka gaadhaysa. Xaqiiqatan mumkin maaha dadka xitaa marka waddanka iminka haddaan maanta tago waddanka inaan waxba la tegin baa laga yaaba, laakiin dadka iga horeeya waxay dhahayeen waa la soo muday, waxba ma haysto. Iyaga wax yaqaanaanba qofku hadduu soo degay inuu haysto, iyagu waa ti aaminsan yihin. Dhibka qof kastaba waddanka u tegi lahay, dad badanoo xitaa sharciya haystaa jira, laakiin maareyn la hadday xitaa tikidhka helaan, dadkay u tegayaan hadhow tolo waxay kala kulmayaan bay kasii fikirayaan. Qofkii hadduuna guri dhisanayn, qofkii hadduuna waxba soo kordhinayn, qofkii hadduuna tolkiis ugu yeedhin waxba siinayn, qofkii hadduuna waxa weeyaan qabqab la imanayn, qofkii hadduuna dadka qaad u qaadayn, qofkii waxyaalahaasa qofka lagaga fikiraya. Xaqiiqatan qofkiina waxaasoo dhan inaanu maareyn karin baa laga yaabaa. Marka mushkiladda dadka xataa dad badanna waxaa jira dee waddanka tagaan kasoo guursadaa oo hadhow tolo dumarkii telefoonada ka xidhaa, xaalad baa qabata ilmihiisiyo weynaadu mar dambe la soo hadlaa ama kiiba may kani may eegi midba maalin dhow tolo guri kani may eegi bu wuxuu iga sheekayey gabadha way isguursadeen, xaalad adag baa gashay, wax buu galay, waa la xidhay. Dee dad waxay moodayeen waxa weeye inuu telefoonka xidhay soomaa, qadar baa ku dhacay. Nacam, marka ugu horeysa qofkii waxbuu isku ururinaya, hagbad buu iska gelaya hadduu doono, amba lacag yar buu qaadanaya, wadankii buu iska tegaya, miskiin buu iska guursanaya, wuu soo noqonaya, waxbaa stress iyo waxbaa iskaga kacaya, telefoonku iska bedel hebelkiiba ma Yurub xaaladahaasoo midhan bay leedahay. Qaar markaa nasiibku uu hiliyeyna waa jiraan oo waqtigu iyo aabba u noqdayna waa jiraan. Waxay ku taagsadaan, anigu fikir ahaan Bilaal, waxay ku taagsadaan kuwa waxa weyaan xaaladdu hayso isugu faanaan un sharci baan leeyahay. Qofkii iska dhibaataysan baa lagu dhagaadlay ile Soomaali baan nahay. Ka shaqeyn helaa waxa weeyaan afarta bilaa shaqadu dhex fadhiisan dhahay shaqaanaya. Marka waxaan ula socdaa uun hadalkayga kusoo khulaaseynaya xaaladan aynu ku jirno waa xaalad runtii aynu la koobeysanay sanadka cusub, bishii labaad baynu ku jirnaa. Laakiin waxaan rajayn doonaa inay waxa weeyaan dhalinyartu nafta run u sheegi doonaan.
Waxaan rajayn doonaa dhalinyartu meel kasta ha joogaan, adduunyada ha joogaan, Australia ka jooga, ka Maraykan jooga, xaalad baa haysa, u shaqaynaya, u soconaya, marxalad baa haysa. Qurba waa qurba un. Xaqiiqatan qurba waa nacas. Qurba wuxuu soo kordhinayaa haba yaraatee ma jirto. Waxba ha believe garayn inuu waxan baa lagu dhahayaa, believe garayn intan baa ku daawato, ha believe garayn intan baa ku maqlaysa, ha believe garayn. Nacam, nafta run sheeg, nafta been ha xibsiinin, waxba kaama xumaanaya, way iska hagaagaysaa. Xaqiiqatan way hagaagaysaa, way hagaagaysaa, iyadoo socota ayay imanaysaa. Wax allaali wax kaa lumaya ma jiro. Waayo nasiibka qof walba nasiib buu leeyahay, waqtigiisu sugaya. Qaar buu soo horeeya, qaarna u dambeeya. Imisaa ka quustay sharci loo yeedho, lagu yidhi adigu intaa intaasaad leedahay? Intee sharci haysto lagala noqday oo yidhi adigu waxa weeyaan quuxaagaa batay? Intee? Nacam, waxa weeyaan noloshu way iska iyadaa, noloshu iska hawla badan oo waxa weeyaan nooc waxa weeyaan waa iska waxa weeyaan iska hawla badantay. Marka aad baa idiin salaamayaa. Ilaahayna waxaa idinka rajeynaya wax kastoo jeceshiin Ilaahay idin siiyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waa sii share gareey, kuna sii share gareeya. Aadna waad mahadsantiin.